العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta sharafta badan ay daawan doonta. Waxaanu taaganahay saylada weyne Hargeysa. Waxaanu u nimi halkan inaanu soo bandhigno barnaamijkii odxiyada ee Jimciyadda Saacid Alkhayriya ay samayn jirtay. Barnaamijkaasoo runtii taxana inoo ahaa inaad nagala qayb qaadataan oo qof waliba wixii uu awoodi kara kaga qayb qaato, oo gaar ahaana dadka masaakiinta maalinta laga farxiyo. Barnaamijkaasi waa barnaamijka inoo soo socday. Runtii wuxuu maan iska kaashin jiray dadka muxsiniinta ee khayrka jecel Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey. Waxaan usoo jeedinaynaa in ay ka qayb qaataan barnaamijka odxiyada iyo masaakiinta in laga farxiyo maalinta ciidda. Waa barnaamij runtii taxana inoo ahaayo in badan aynu soo wadnay. Walaalayaal, wakhtigan aynu ku jirnana waxaynu ognahay in duruuf fara badani jirto, in dhaqaale yarani ay jirto, in danyar fara badani ay maaragtay waxa weeye aada maaragtay u liitaan, oo xagga maaragtay shaqo la-aanta iyo xagga duruufuba ay runtii aada u fara badan yihiin. Maalintaa ciidana ay u baahan in laga farxiyo dadka marka waxa weye foqorada. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ammaanay dadka masaakiinta dadka ka farxiya. Waxaan usoo jeedinayaa walaalaha khayrka jecel meel kastay joogaan, hadday dibadda joogaan iyo hadday dalka joogaan, hadday ganacsato tahay iyo hadday marka waxaweeye bulshada kaleba tahayba, in barnaamijka laga qeyb qaato oo qof waliba inta uu awoodo ee karaamkiisa uu kaga qeyb qaato. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in udxiyada xoolaha la qalayo aynu maaragtay ku caawino dadka masaakiinta ah, oo aynu maaragtay waxa weye intaynu isu keenno, dabadeedna aynu masaakiinta u qaybino, oo runtii neef waliba uu deeqayo dhowr qoys. Walaalayaal, hawshaas waxaan jecel lahay inaad nagala qayb qaadataan, inaad maaragtay waxa isla kaaya garab taagtaan. Waa hawl wanaagsan oo khayriya, waa hawl aada u qiimo badan, waa hawl sadaqaa oo Ilaahay dartii maaragtay qofku ula baxayo. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam isaguu inagu boorinaya waxbixinta iyo inaan wax la baxno. Waxa uuna leeyahay ina sadaqata sir tufdiu qadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqadu waxay demisaa oo baktiisaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed inaynu markaa sadaqada aynu bixino, Ilaahay dartii u bixina, waxa ay maaragtay inagay dan inoo tahay. Mar kale nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsanaya waxaa ku daweysaan sadaqada ku daweeya. Sadaqadu runtii maalka ma nusqaamiso. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: maa naqasat sadaqatan min maalin wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan wamaa tawaadaca axadu lilah ilaa rafacahu allah. Qofka wax la baxa ee wax sadaqadaysta maalkiisa kama nusqaamiso sadaqadu waxa uu la baxay, ilaa Ilaahay sharaf iyo cisi buu siiyaa. Qofka isisii dhuldhiga ee weliba maaratay tawaadac ku darana, Ilaahay subxaana watacaala kor buu u qaadaa. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaan aada iyo aad idinku boorinayaa inaad maaragtay waxa weeye aynu la baxno waxa Ilaahay subxaana watacaala dadka Ilahay wax siiyey, oo ay ku dadaalaan in ay maalinta masaakiinta ka farxiyaan. Waayo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa min yowmin yusbixu alcibaada fiihi ilaa malakaan. Qof kasta oo waagu markaa u baryo waxaa dushiisa laba malag. Labadaa malag waa kusoo degay, yanzilaani, fayaquul axaduhumaa: allahuma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar: allahuma acdi mumsikan talafa. Ka waxbixiyana malaa'igtaas way u ducaynaysaa, waxay leedahay: Ilaahay ka waxbixiya bedelkeeda sii. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Rabbina wuxuu leeyahay: shay ma bixinaysaa ilaa bedelkeeda laydin siinaya. Saa daraaddeed qofka kale aan waxba bixinina, Ilaahay maaratay malaa'igtaas waxay u weydiinayaan inuu markaa kaba baabiyo maalkaa. Marka walaalaha khayrka jecel meel kastaa joogta, waxaan idinka codsanaynaa hawshaas inaad nagala qeyb gashaan, oo lambarada iyo maaratay shaashada ku qoran nagala maaratay kala soo xidhiiri kartaan barnaamijka. Waana barnaamij runtii taxana inuu ahaa, xooluhuna maaratay way wanaagsan yihiin oo sanadka waa sanad barwaaqa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.